Haddaa maqli jirtay hebel qaac oo kasoo kabsan doonina ku dhacday, saaxiibka Jabra ku dhacday. Jabra saaxiibkiisa Xafiid maanta wuxuu ka aaday meeshuu shal ka difaacayay oo dhahay dhammaantii kamun soo waasita. Horta marka hore videoga asoo wada qiimeyn waa kana.
Qof laisku halleyn karo oo loo dagaalami karo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi nuusan jirin. Maanta ninka saan wax ii gala waa saaxiibkay. Ka waran ninka malaayiin doolar madaxiisa duldhigay, dhibaatada ogeed la maray, waa la sasabtay. Wax ii yaalla male wallaahi. Wuxuu iisoo qorane iskuruushudan ka qaadaa, intaa soo saaraa. Wax la kala xishoona. Wuxuu iisoo qoray iskuruushuda soo qaada, intaa soo saaraa.
Saaxiibka Xafiid ninkii la dhahay ilmo qurxoona dhala rabaa iyo ilmo Soomaalina dhala rabaa iyo asimaba ahaba wuu isbedel. Hadda anigu warkii kooban, saaxiibka Xafiid waxaa loo daaray heesteed dhibkaas soo martay iskiilo barraha loo daaray. Wuu baxay, saaxiibkiisa kor buu u daaray. Waa ka hadda caad u fiirsado waa saaxiibka ma qof ma aaminahay meel intee ka dhacday nin aamin male yaa kaloo Soomaali xoqabaha u taagan waxa hadda ma muuqato. Hadda aan naftirkii qaacda dhinaca u jiraa, sababta ah markii oo la dhahay cunug Soomaali dhala rabaa iyo waxsaasa dhinacii uu yili bakti weji male, laakiin waa i ceebiyey. Aniga barada ku jaacay macaankaasa kaa waalaha safra salaam.